Marka walaalayaalow, dadeel la imaada oo dhibaatada ha qarsanina, oo waa reer hebel has dhihin, oo waa hebel hebel ha dhihin. Magacaas mar hore uu ka tegay qofkaas. Marka maantay waxaa joogay meeshaan, markhaatideedu waa badan yahay, hay-adihii amniga ka shaqaynaya ayaa jooga, madaxda u sarraysay oo taliyihii qaybta guud ku-xigeenkiisa waa fadhiyaa. Waxaa fadhiya xeer ilaaliyihii ciidamada oo aada maqlayseen oo halkan ka hadlaayey. Waxaa jooga duqowdii, yacni ahlulxal wal caqdiga ah, jenaraalada ciidamadaa jooga oo meesha ka hadlo aada maqlayseen. Maxaa la yidhaahdaa, qofka shacabka dhexdiisa tuutaha iyo qoriga ku sitaaho ciidamadii kama socday dheheen. Duqowda halkan ka hadashay oo bulshada ka duquhuna hal qofoo xumaan taageera kuma jiro. Marka bulshada sidaasaysan raad ugu lahayn qaybaheeda kala duwan, yacni dadka dhibaatada samaynaya. Marka dadka dhibaatada samaynaya waa inaad qalbigaaga ku tirtaa inuusan hebel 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 ahayn, reer hebelna ahayn, waa tuug iyo burcad. Marka haddaad ehelsan lahayd oo aad u taqaano inuu ehelkaaga yahay, min fadlak, ehelkaagi maaha. Hadduu ehelkaaga yahay, waanay xumaanta ka celi. Waa fahamtay, xumaanta ka celi. Haddii aadan xumaanta ka celinayn oo isagu xumaanta sii wado oo weliba aad kula safan tahay, taas macnaheedu waxa waaye adiga iyo isaguba waa xuntihiin, waa xuntihiin. Marka xumaantaasna hay-ado dhanaa u taagan qabashadooda, hay-ado dhan ayaa u dhisan. Waddankan dowladda uu leeyahay, waad ogtihiin. Berigii Sheekh Cali Dheere dadaalayey oon aniga dadaalayay oo shaksiyaad kaloo nalamida ay dadaalayeen, bulsho isku tashataa lahaa, dowla ma jirin dowla. Laakiin maantay waddanku dowladuu leeyahay, hay-adihii garsoorkaa dhisan, hay-adihii amnigaa dhisan, hay-adihii maamulkaa dhisan. Marka qofka dhibka wada inta uusan mataqaanaa adiga kaa garhelin, adiga ka garhelin oo xafiis walba qof dacwadiisu taalo ha ahaato, dhib maanta hadduu sameeyo ama qof afduubto ama gabar kufsado ama 2,000 oo shilin ama 1000 shilin wax ka yaro ma jiraane, hadduu maanta dhacay, ogow berri inuu 10,000 dhacayo, maalinta xigta 100,000 dhaca, maalinta kadib aniga dollar lenba ka dheelaa u taagan yahay, waa dalaca macnaha. Kunkiyaa u fakada, 1000-ka shilin ayaa u fakada. Marka yaro nanac ama wax saas, hadduu maanta 1000 ka qaato, meel xun uma socdee, waa meel fiican uma socdee, waa in laga qabtaa bulshada. Marka yacni haddiiba qofku uu yacni uu hubaysan yahay, ama qori ha ahaato ama baastoolad ha ahaato ama haddii Alle ku rooyahay midi ha ahaato ama bamba ha ahaato, waxa noocaasa haddiiba qofku uu wato, waxa waaye waxa loo soo jarayaa waarana loo soo jaraa, waa la dacweynayaa. Dacwada maamulka ayaa mas-uul ka ahay. Maamulku marka wuxuu isugu jiraa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha nabad sugidda iyo ku-xigeenka amni. Yacni maamulku waa badan yahay, laakiin intaasaa xil gaar uu ka saaray, intaas ayaa amniga meesha xil gaar uu ka saaray. Maalin walba meesha waa la isku xabadaynaya, qof dacwaana lama arko. Maxay dawacaas? Waxaas ma jiri karaa. Marka waxaa kuu soo haray guryaha oo uu ka oo sheegay walaalkii Ismaaciil. Waxa weeye guryaha marka xukun uu dhaco, inta badan waxay soo maraan yacni maamulka gobolka. Haddii macnaha isqabs uu yimaado, yacni maxkamaduhu maamulka gobolka ay usoo diraan, maamulka gobolka ayaa kala caddeeya oo yidhaahda qofkaana waxbuu leeyahay, qofkaana wax ma laha. Haddii marka mataqaanaa sidaasi ka duwan ay wax u dhacaan, waxay u baahan tahay ayada lafteedu mas-uuliyiinta oo maamulku inay nala soo wadaagaan fulin ka hor, si macnaha wax khalada aan loo fulin, wax khalada si aan loo fulin, oo markaas yani waxa marka la fulinayo ay noqdaan maxkamaddii oo taagan, maamulka gobolka oo taagan, iyo mataqaanaa booliiskii fulinta qaabishanaa oo taagan. Markhaatideedaa la badinaa, haddii kale waxa waaye eedeedaa badanaysa. Marka taasna intaasaan rabaa inaan ka idhaahdo. Maantay laga bilaabo marka Waxaan go'aansannay haddii aan nahay reer Kaaraan inaan la mid nahay bulshada intooda kale. Walaalayaalow, haddii fowdada dadka wada oo dadka dhaca oo dadka xada oo sida xun, yacni calaqa iyo daroogada ayagaa macnaha wax walba ayagaa fasaxaya, dadka noocaasa oo ehelkiiniya oo ciyaalkiiniya dhaqan celin u dira, dhaqan celin isaga dira. Dhaqan celinta waxaa ka mid ah xabsigaa ka mid ah. Dowladdu dadka noocaas oo dhaqanka ka jirada xabsigay u samaysay, maxaa u haystaa adiga? Marka xabsiga iska geyn min fadle. Marka haddii aadan xabsiga geyn, waxa waaye adiga iyo isaguba halisaad ku sugan tihiin iyo bulshaduba ay ku sugan yihiin. Marka waxaa imaanaysa marka in noloshii ay cidhiir noqoto. Dadkan dhib ma rabaan, nabaday rabaan, waa iska canshuur bixiyayaal. In mataqa canshuurta wuxuu bixinaa nabaduu ku rabaa. Haddii mataqaana meesha nabad laga waayo waa kaa guura. Adiga haddii meesha laga guuro, adiga laftaadu yacni dadkaad ka daba guuraysaa, lagaama joogi kartid, lagaama joogi kartid, dadkaad ka daba guuraysaa. Waxbarasho male, caafimaad male, horumar male. Sababtu waxa waaye amnigii dartiisaa dadka uga guur. Marka waxaasoo dhan waxaa loo sameeyaa bulshadaa loo sameeyaa. Waxaa soo haray dib u dhiska, dib u dhiska iyo horumarka iyo bilicda, waxaasoo dhanu amnigay ka dambeeyaan, waxay ka dambeeyaan amni. Marka Kaysaney iyo maamulka gobolka xaruntiisa waddooyin aan dhisnayn ayaa ku yaalay, waad ogtihiin. Waxaa laga soo qaaday dekedda, waxaa la keenay isgoyska Mariinaha laga soo qaaday. Mid ka horreeya isgoyska Mariina ilaa horey lasii geeyey oo aniga iga horreeyana waa jira. Marka 3da sano dadaalada waa la waday, dhab waaye, laakiin aniga 3 sano ma joogin. Intaan joogay waa intaas waa la soo qabtay. Qorshahana waa noogu jirtaa inaan halkaas kasii qabanno oo wakhtigan ka hor inaan qabannay ahayd, laakiin culaysyo dhaqaale oo yimid oo xagga cudurradii COVID-19kii ayay dib noogu dhacday. Maxaa yeelay dhaqaalahan wax ku qabanayno inta badan waxaa waaye waa dadka bulshada wax laga qaado, waa bulshada waxa laga qaado yacni iyo waxyaabo kale oo walaalo kale ay nagu taageeraan oo laysku kaalmeeyey ayaa wax lagu dhisaa. Marka walaalihii na kaalmay lahaana ayagana cudurkaas ay la qaxeen, dadkeennina ilihii dhaqaalaha dadku yacni hoosay u dhacday, hoos ayay u dhacday oo macnaha 60% ayay hoos u dhacday. Marka waa la awoodi waayey marka, laakiin waa soo kabanaynaa oo haddii Alla idmo. Waad ogtihiin bil ama bila ka hor afkaa dadka u xirnaa, hadda waa laga baxay. Taas waxay ka dhigan tahay macnaha in cudurkii uu naga tegay, Allaha naga wado, Ilaahayna nooma soo noqdo. Marka xoogaa culayskaas yaraa yimid oo adduunkao dhan ku yimid oo anaga kaligeen aan ahayn, qof kastoo naga mid wuu fahmi karaa. Marka inagu wax kale uma joogno, waxaan u joognaa magaaladan aniga magaaladeeniya oo anaga dadkeennu uu ku nool yahay inay nabad ahaato, inay horumarto, dhinac walbaba ay ka horumarto. Taasaan u joognaa, macno kaloo aan u joognaaho ma jiraan. Sidaa darteed walaalayaal, hal qofna wax ma qaban karo, in koobanan wax ma qaban karto. Waxaa wax qabsan karaa bulsho iskaashatay. Waddamada horumaray ee aada aragteen waxa waaye waxay wax ku dhisteen, waxa waaye waa dadaalkooda iyo dhaqaalahooda ay ku dhisteen. Cid inta u timid wax u dhistay ma jirto. Marka magaaladan waad ogtihiin sanawaad ka hor siday ahayd, yacni meeshii ma joogto, horaa loo socdaa. Laamiyadii waa la dhisay in badan oo ka mid a, dadki waa soo noqdeen, rajaa timid, dabaqyaa la dhistay, waana sii soconaysaa. Waxaa la rabaa marka in macnaha horumarkaas iyo faa'iidada iyo waxyaabaha socda in laga faa'iidaysto oo aadan ficin ka harina. Marka annagu marka ciddii hore u socota oo wanaagoo dhan usoo jeesatay oo xumaanoo dhan iyaduu diidan oo qofkii dhibaayo xumaan wada farta ku fiiqaaya, qofkaasaa la shaqay karnaa. Marka haddii bulshadu ay xumaanteeda qarsanayso, macnaha ma caawi karno horumarkeeda, kama caawi, waayo ayagaan ka shaqaynayn. Marka walaalayaal, aan isku ogaano insha Allahu tacaala inaan xumaanta meel uga soo wada jeesano biidni Illahi alkariim, wanaaggana aan iskala wada shaqayno. Laamiyada haddii mataqaanaa kuwa la dhisaa jira, waad ogtihiin, kuwa la dhisay hadday qashin dhooban yahay oo ciid miiran ay iska tahay oo meel walba wasaqu taallo oo dhiiqu taallo, kugu dhiirigelin mayso, kuguma dhiirigelinayso inaad kuwo kala dhistid, waa kuwa horaadba ka niyad jabi.
Marka kuwa la dhisanaa nadiif ha ahaadaan oo nadaafadda aada looga shaqeeya biidni illaah, waxa dhimana waa dhamaystir.
Dadka kan ciidamada ka soo goostay oo qoryahoodii iska wata iyo kuwa Maleesiya beeleedka ah, dhammaantood waa criminal, waa dembiilayaal. Horta marka hore askari xoogga dalku ahaa, hub baa la siiyey, dowladdaa tababartay, kharash baa la geliyey, ciidamadii buu ka soo fakaday, qorigiisii buu soo qaatay. Horta asagii waa baxsad, waa dembiile. Maxkamadda ciidamada haddii la qabto waa la xukumayaa. Tan labaadoo ka sii daran marka waxaa weeye, seebuu ku noolaana? Waa inuu parasite noqdaa, dadka dhiiggooda uu ku noolaadaa. Subaxdii insaanku wuxuu u kal lahaa inuu shaqaysto, laakiin qof baa wuxuu u kal lahayaa qof miskiina oo soo shaqo tegay jeebkiisa inuu baarto oo amnigiisa khatar uu geliyo. Kaas haddaan ummaddu u wada dhammayn oo booliiska lala shaqaynin, wax hirgelaya haba yaraatee lama arko. Amniga way sii xumaanaysaa, xaaladdu farahay ka baxaysaa. Sidaa darteed shacabkuna inay kaalmeeyaan booliiska ayaa loo baahan yahay, ciidanka booliiskuna uu waajibkiisa guto. Haddii xataa qaar khatara ay ku jiraan oo la og yahay, waaran bay galkay soo diyaarayaan dadka dhibanayaasha dacwooday oo saldhigga dhooban baa qoraal booliisku ka samaynayaan, maxkamadday soo weydiisanayaan waaran soo qabasho, amar soo qabashay soo weydiisanayaan. Maxkamaddu waa siinaysaa iyo xeer ilaalintu waa la soo qabtay leeda. Hadduu markaa hubaysan yahay oo booliiska la dagaalamo oo meesha lagu dilo, waxaba yaraatee cid isweydiinaysa male. May fahamteen? Calaa kulli xaal, waxaan soo jeedinayaa insaanka daalimka ah ee dadka ku dhibaataynaya nolosha oo degmada kharribaya, isku mid isku meel ha looga soo wada jeesto, booliiskana garab ha lagu siiyo iyo hay'adaha amniga in nabadgelyada laga shaqeeyo. Allah baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn. Kuwa Ilaaha rumeeyey oo iimaankooda aan ku dheehin dulmi, kuwaasaa amni iska leh. Dulmiga haddaad ka qayb qaadato oo aad adigu garab u noqoto, kii dulmiga sameeyey adigu isku mid baa tihiin. Wax haba yaraatee aad isdhaantaan lama arko. Adiga markaasay ti waxaad qaadatay in aad tahay ninkii dan. Waxaa laga rabaa dan yar, laga yaabaa dan yar inaad leedahay oo ama maamul aad diidan tahay ama maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waxyaabo kale oo aad danaynayso, laakiin dhibaatada aad geysanaysaa ka badan. Waxaan soo jeedinaynaa awalan horta hore ciidanka booliiska haddaan dadku la shaqaynin waxba keligiis ma qaban karo. Booliisku waa sharci fuliye, shaqadiisu waa ka hortagga dembiyada iyo ka dabatagga. Intaan dembi dhicin in laga hortago, haddii uu dhacana in laga daba tago oo la soo qabto dembiilihii oo sharciga la horgeeyo. Taasna waxay ku suurageli kartaa markay shacabku la shaqaynayaan. Haddaan shacabku la shaqaynayn ma hirgeli karto, booliisku keligiis wax ma qaban karo.
Rag wata tuutaha dowladda oo kala dhiman oo kob iyo shaar iyo jaakad keliya wata, hoosna macawis ka wata, qaar gebigooda macawis wata iyo shaar wata iyo boosh wata, kuwa leh waxaan nahay macawisley oo gobollada aan ka nimaadnaa markaad qabato, dad badan oo noocaasa deegaanka soo buuxshay kalama naqaano. Waxaan codsanaynaa dadka saraakiisha guryo la shaqeeyana inay guryahooda ay joogaan ay ku ekaadaan, dadka maamulka la shaqeeyana inay guryahooda ku ekaadaan, si annaga iyo tuugada, dadka tuugada ah oo maaragtay aan ciidanka ahayn aan isugu soo baxno oo aan u wajahno dadka shacabkaana uga qabanno. Waa ogtihiin walaalayaal, haddii dadkii guryihii lagu gelaayo, kiiska u dambeeya oo aan hayno waxaa ka mid ah dad shacaba oo inta la wato oo la afduubay oo lugaha laga xiray, bac lagu shiilay. Waa haynaa, taleefanadeenay ku jiraan, kiiskii aan haynaa. Qofka u dambeeyo loo banaanbaxaya, dadka loo banaanbaxaya noocaas ku dhaqmaayo, oo midna hadda maxkamadda la geeyey, midna uu tegey. Waxaan dadkuna ma oga wax uu samaynayo qofkan dhintay oo la dilay oo hayadaha dowladda raayaan, ma oga wax uu samaynaayo. Marka wax ka xunnahay dadkii oo loo soo sheeko xumeeyey iyo hay'adihii amniga iyo shaqadii qabsaday inay isku dhacaan markastaahu aadan uga xunnahay. Waxaan rabnaa marka in bulshadu nala shaqayso. Haddii meesha amni laga rabo, degmada amni laga rabo, waxaan rabnaa in bulshadu nala shaqayso. Annaga naloo doortay inaan amniga ka shaqayno, waana ku filanna. Saldhigaa jooga, annagaa joogno caawinayna haddii laga maaragtay awood bato. Guddoomiyaha degmada oo xaq u leh, maaragtay madaxa guud oo amniga degmada asaga ah, oo habeen iyo maalin ka horreeya, xataa saldhiga ka horreeya markii meel wax ka dhacaan. Haddii lagu bilaabo dee yaan amni la sugin, habraha ha la furto, gabdhaha ha la furto haddii la yidhina hanaloo sheega, anagu waxaas ka warkama hayno.
Waxaan rabnaa inay odayaasha iyo maarata cuqaasha, hooyooyinka, dadka degmada Kaaraan degano inay nala shaqeeyaan. Intaan rabnaa intaas waaye. Hadalka kusii dheeraamaayo, waxyaabahaasana soo kiciyey. Haddii aad aragtaan kiisaska saldhigga yaal, haddaad aragtaan iyo si dadka loo doodaayo, waa kaafiya kala dheeri waaye. Waxaan ku casuumaynaa dadka cuqaasha, odayaasha, waxgaradka ah inay yimaadeen kiisaska saldhigga yaal, nala arkaan, dadka la raadinaa arkaan. Waa hubaysan yahay, istaag kaa yeeli mayo, shacabkii ku dhex dagaalamaa oo mar alle markaa tiraa weliba saasay tahay. Shacabkii markuu ka dhex dagaalamo, wixii shacabka gaar annaga noo haysta oo la yidhahda buluuskaa sameeyey, ma samayno, ayagaa xabadaynaya maleeshka sameeyo. Ma awoodno xataa gacan kudhiigla hadduu gabadh uu jaadka dhacayo uu dilo, xabad ku dhifto, markii aan soo aadno una xabadeeyo, inaan xabad ka daba ridin ma awoodno, sababtaa wuxuu taagan yahay suuqii publica ahay, waxaa taagan 2000 oo qofoodaa taagan. Haddaan xabad isdhaafsanno, waxa ku le-aanaa waxa waaye wixii la raadinayo wax ka ba'an aa ku le-aanaayo. Laakiin waxaan raadinaa isagoo shaksi ah aan dabagalnaa. Boliiskuna wuxuu ku shaqeeyaa ka dabatag iyo ka hortag ku shaqeeyaa. Haddaan ka hortagi weyno, waxaan ku khasbanna inaan ka daba tagno, inaan ka daba tagno ku khasbannahay. Markaan ka daba tagno, marka in bulshadeenna ay inta soo kacdo ay annaga u gargaarayna, ay abaabul nagu sameeyaan, nagu kacaan, nala dagaalamaan, dhagxaan nala dhacaan, dee xaq uma lihi.